Sheegto adigun jacayl arag looma war xumaadee, anigu helayo lalalalam intuu soo abraaro darar xadhigii wadkee sawtan darararan aramidiisii, sawtan darararan aramidiisii igu sii fidayseen ka jiibsa waaye.
Wuxuu ah
Waan fiicana Cawaale aasan.
Waddankan Sweden intii aad joogtay maxaad ku aragtay warsan indhaha ku dhaceen?
Waddankan Sweden kulley dalal badan oo lamidana waanu soo marnay. Waa dal aada u wanaagsan, dad fiicanna ay degan yihiin, dhalinyaro fiican. Dadkii soo dhaweynta in markaan nimid waddankan soo dhaweeyey aad baana ugu mahadsan yihiin. Waana dhul dhalinyarada joogtaa waxbarasho iyo shaqo intaba ay dadaal ka muujinayaan.
Khadra, goormaad dareentay ama ogaatay inaad leedahay hibo aad ku soo bandhigi karto fan masraxeed?
Wallaahi Cawaalow, taasi berigii waagii la yaryaraabay ahayd. Ee kulleyba qofku wuu isdareemaya, ama waxaad jeclaada heesaha fanaaniinta ka horreysa ay qaadaan ama heesihii dhaqankeena iyo hidaha ahaan jiray ee cayaaraha ay ka mid ahaayeen ha jeclaado. Kulleyba anigu waxaan ahaa dadkii jeclaa heesaha fanaaniinta iyo ciyaaraha.
Ee fanka usha jabnaa.
Haa, markaasaan dareemay anigoo iskuulka ku jira inaan heeso oo fanaanad noqdo, waanan ku guuleystay.
Miyay jirtaa wax reerkiinahoo ama qoyskiinahoo hibo aad ka hida raacday amase cid kale soo kugu dhiirigeliyeen fanka?
Runtii kolley waalidkay raalli buu ka ahaa markaan iskuulka dhiganayay aan fanka soo galay, wax cidhiidhiya iyaga kalamaan kulmin. Xagga hidaraacana waxaa jira gabadh, Allahu naxariista, hadda dhimatay oo habreertay way ahayd. Waxay ahayd heesaha hidaha iyo dhaqanka ee ciyaar Soomaalida dumarka ku heesa ee aada caanka ugu ah, waxaan la odhan jiray Digley. Way dhimatay iminka.
Cid kale oo kugu dhiirigelisay oo mudan aad is leedahay mar walba aad fanka wax ka soo bandhigtay waad xusuusataa ma jiraa?
Fanaaniinta badankood, fanaaniinta waaweyn oo dhan aad bay ii dhiirigeliyeen, waanay soo gacan qabteen runtii.
Heestii kuugu horreysay aad qaaddo ma xusuusataa?
Heestii igu horreysay, heesuhu way kala duwanaayeen. Heesaha qaarna iskuulkan ka qaaday, qaarna markii aan fanka kusoo biiraan qaaday. Heesaha marka fanka kusoo biiray aan qaaday waxaa ka mid ahayd hees la yidhahdo Afka Lagama Sheegto. Heesahaygii markaa aan kusoo caanbaxay, Caashiq Ogeysiis Ma Leeyahay, Yabaal, Jacaylkaygii Boorame, heesahaasaa ka mid ahaa.
Waxaan kaloo ka warqabnaa, Khadra, inaad xagga fanka iyo jilidda iyadana aad qeyb lixaadle ka qaadatay. Bal marka iyakana waxaad nooga sheegtaa doorkii riwaadaad ka qaadatay iyo riwaadihii aad is leedahay xusuus gaar bay kaa mudan yihiin.
Runtii riwaayado badan waan ka qayb galay, laakiin hadda dee ma wada xasuusan karo. Laakiin riwaayaddii aan kusoo baxay oo kale oo masalan aan masrax fanaaniinta lasoo istaagay, riwaayaddii Dab Jacayl Kari Waabay ahayd. Riwaayaddii igu xigtayna waxaa sameeyey riwaayaddaas abwaankii Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey. Riwaayaddii igu xigtayna waxay ahayd Dirqi Maaha Jacaylka iyo Jin iyo Jacayl oo iyadana Xasan Ganey sameeyey, Dirqi Maaha Jacaylka oo Dacar sameeyey. Marka waa badan yihiin, ma wada koobi kara imika.
Marka xagga riwaadaha qudhooda waxaad aad iyo aad baad caan ugu tahay.
Khasab kolley riwaayadahan dhigan kusoo caanbaxay.
Maadaama aad tahay, Khadra, aduu qof haweena oo dumar ah, dumarkuna qeyb weyn ka qaato fanka iyo bandhigidda masraxa, bal waxaad wax yar nooga tilmaamtaa waxyaabihii dhibaatada ah ee kaala kulmay adiga gabadh ahaan.
Nasiib wanaag, anigu horta waktigii aan fanka soo galay ma ahayn ciriirigii berigii hore gabdhuhu ay la soo kulmeen, sida aan sheekada hablihii fanaaniinta ay waaweynaa ay iiga sheekeeyeen ciriiriga la kulmeen. Runtii anigu maan kala kulmin, inkastoo mujtamaceenu ay iska maaragtay kolleyba ay xagga fanka ay ciriiri moodaan. Hase ahaatee anigu waktigii aan markaa soo galay wakti fasax yaro siinaya ayuu ahaa oo aan gabadha loo qaadanayn inay dhibaato tahay waxaan fanka u yahay ama aan lagu ceebeyn jirin. Laakiin waa la iiga sheekeeyey in hablihii igu horreeyey o dhan ay dhibaato kala soo kulmeen.
Khadra, intii lasoo barakacay wax xagga fanka ama masraxa ah oo cusub aad samaysay ma jiraa?
Intii wadankii laga soo baxay, haa, riwaayad baa jirtay aanu ku sameynay 92gii aanu ku sameynay London oo la yidhaahdo Waraabihii Gabgabla. Waagi baa u gudubtay. Markii aanu dalka ka nimi riwaayad la sameeyey ayaa jirtay.
Maxay ku saabsaneed?
Riwaayaddaasi waxay ku saabsaneyd, waxay ka sheekeynaysay wadanka Soomaalida iyo dhibaatooyinka Haysta dhibaatooyinka dadka Soomaalida haysta iyo taariikhyan wadankeena xornimada markuu qaatay ilaa heerkii markaa uu taagnaa 92gii dhibaatadii dhacday iyo siday gobonimada u qaateen iyo waxaas ayuu ka sheekeynaysa riwaayadu. Fanaaniintuna waa u dhammaayeen.
Waxaa dad badan iminka ay qabaan fanaaniinta soo barakacday wax badan bay ka faa'iidaysteen dibadda. Marka taas maxay ku saameyn doontaa fanka guud ahaan marka lagu noqdo dalka iyo dadka?
Fanaaniintu, Cawaale, dadka ayay la mid yihiin. Waxaa badan sida dadku u dareemayeen dhibaatada dalkooda marka ay ka yimaadaan uunba anaguna aanu dhibaato maaragtay weliba aanu sii anagu dee aan suugaan ahaan ama aan ku sii dareenno ama aanu maaragtay khibrad kale oo aanu dadka ka sii waaya aragsanay ku dareenne. Wallaahi dhibaatada aanu dareennay mid ka weyn baanu anaguna isleenahay, dadkuna way dareemeen, anaguna aanu dareennay. Aad baan inoo taabatay dalkeenna dhibaatooyinkii ka dhacay iyo ummaddeenu say u kala daadsan tahay, u kufriirsan tahay, heerka iminka taagan tahay. Ilaahayna waxaan u baryaynaa in Ilaahay isu soo ururiyo dadka oo Ilaahay ka dhigo kuwii dalkooda Ilaahay nabad iyo barwaaqo uga dhaliyo. Afka laguma sheegto adigun jacayl arag looma war xumaadee, aniguu helayo lalalalam intuu soo abraaro darar xaligii waadkee towtan darararan aramidiisii sawtan darararan aramidiisii igu sii fidaysee aan ka jiibsa waaye kii igu abuureenu ilmay haygu eegin haygu eegin.